Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Rooble oo kulanka kadib faahfaahin ka bixiya waxyaabihii laga wada hadlay ayaa yidhi: "Waxaan kulan midho dhal ah la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Intii uu socday kulanka waxaa si qoto dheer uga wada hadalnay xaaladda guud ee siyaasadda dalka, amniga, arrimaha mudnaanta u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah isugu dul istaagnay muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho wadajir ogol ah oo wakhtigeeda ku dhacdo, taas oo sal u noqon karto xasiloonida siyaasadeed iyo horumar waara. Dhinaca kale, waxaan isla meel dhignay muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Boqortooyada Ingiriiska si loo gaaro danaha labada dal ee dhanka siyaasadda, amniga iyo horumarinta."